War soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Heer Chelsea waa idin baryaynaa, videoga Arteta ka haysiin soo qarxiya. Saantala ma ahan, soo qarxiya bis, soo qarxiya. Madueke 60 milyan Arsenal. War Arteta maxaa laga tusay ciyaartooyda Chelsea ee keedka iyo flop-ba ku noqday Chelsea aan waxba ka tareenin ku tareenin? Saan caadi ma ahan, Arsenal xoogaa lagu haystaa. Saan tala ma ahan. Meesha Gyökeres iyo Benjamin Sesko iyo Rodrigo iyo Eze ay ka sugayeen taageerayaashii Arsenal, Madueke aa loo keenay. Marna igama dhaadhicin kartid Madueke horyaalku qaadaa. Nac Allah sheedhaan ku yaala. Maxaa suuq xumo dad ugu sheegaysiin? Adikaa Madueke soo xareysanaya. War barnaamijkan kuugu haayaa, war anaa barnaamijka dhan inaa hadda toos aan u galay iga haysaaba. Wararka kale aan idiin haya waxaa ka mid ah ninkii Rashford ahaa Barcelona u socdaa. Ninkii Hansi Flick ahaa, tababaraha Barcelona, si cadoo ugu sheegay Barcelona in Rashford loo keeno. Anaa kuu sheegi doono. Sidoo kale arrintii Diaz iyo Bayern Munich maxaa kasoo kordhay? Ninkii Konate Real Madrid banaanka isa soo dhigtay, waa rabaa, waa rabaa. Sidoo kale ninkii Garnacho oo tababarka kooxda dib ugu soo laabtay, sababtoo ugu soo laabtay anaa kaa dabageen doona. Ninkii Maxamed Qudus oo Tottenham ay soo bandhigtay, laacib weyna way qaadatay. Maxamed Qudusaa la qaadanaya, Madueke la qaadanaya meel intane. Warar badanaa rabaa oo ciyaaraha inaa kaa dabageeyo. Subscribe ii dheh, like-ta ii saar, ii share garee videoga. Aniga waa soo fadhin waaya xalay 6 saaca lagu dhawaaqa heshiiskan here we go. Maanta Jimco waa soo jiifan waaya, waa soo kacay. Meeshaan Arteta, heer Chelsea, videoga Arteta ka haysiin soo qarxiya bis. Waay waa isdhiibna, soo qarxiya intaan ka bacdi bis soo qarxiya. Ilaan middaan xoog waa dhaafte, xoog waa dhaafte middaan. Xoog maa dhihi karnaa, xeelad maa dhihi karnaa, maskax maa dhihi karnaa, dabaalnimo iyo doqonnimo Arsenal ku jirto maa dhihi karnaa oo Chelsea ka faa'iideysanayso? Waxaa ku tilmaamnaan la'nahay. Sanad kasto Arsenal 60 milyan in laga soo siiyo xidig aan boos ka haysanin Chelsea flop ku ah, in Arteta sanad kasta 60 laga soo siiyo. Sanadkii hore waxaa laga gaday ninkii Kai Havertz ahaa, ayuu sanka niga geliyay Arteta oo idinka iibiyey. Meeshuu ku dambeeyey waa aragteen, balxiisaa noqoteen. Meesha hadda taageerayaasha Arsenal ay ka sugaayeen Victor Gyökeres iyo Gyökeres heshiiskiisa 5 milyan oo ku burburooyaa, 5 milyan oo ku burburooyaa. Maduekena 60 un ku dhawaada lagu soo qaadanayaa. Aqligaagaa diidaya midaas. Iyo Rodrigo oo banaan cid la yaalo, sidoo kale Eze oo maanta ka fiican aan isdhihi karo Madueke, Benjamin Sesko, intaas xidig midkood ay sugaayeen Arsenal taageerayaashooda, Madueke loogu bishaareeyey. Here we go, Madueke. War maxaa qaldan? War Arteta maxaa laga siiyey ciyaartooyda Chelsea? Cashar ma ka barta miyaa sanad kasta ciyaartooyda lagu soo qaarjinayo? War Arteta fiiri, intuu Arsenal joogo toddoba xidig oo Chelsea laga iibiyey. Hal xidig oo Chelsea Arsenal oo hit ku noqday mise ku fiicnaaday oo horyaal mise koob ay ku qaadeen ma jirto. Wax duqoobay oo boos loo la-yahay aa lagu soo qaarjinaya, iyo xidig boos aana ka haysanin oo flop ku noqday Chelsea aa 60 milyan laga soo siinaa. Anaa laacib ka soo saaraya isii isii isii. Last gamena balxiisay kusoo dhamaanaya sheekada. Ummadda markee 100 milyan ee laacibiin kasoo bixinaya, meesha Madueke la aadaa. Waraa Eze aa diyaar idiin ahaa 68 milyan oo 4 sano ku dhiib lagugu dhahay aa ka leexate. Rodrigo 70 aa ku heli kartid oo maanta xidigaha ugu fiican, high class, xidigaha ugu fiican dunida ku jiro aa heli kartaa. Gyökeres heshiiskiisa 5 milyan oo ku burburooya aa heli kartaa. Madueke 60 milyan. Xataa waxaa lagu leeyahay Madueke bedelka oo Saka loo soo qaatay, xataa line up looma soo qaadan. Bedel xidig bedelaa 60 milyan laga bixinooyaa. Garabka bidix ee Arsenal eber waa, zero waay, wax jooga male. Gabriel Martinelli zero ah aa meeshaas ku camcamooyo, gabgable caadi waay. Mid kaloo gabgable ahna waa keeneen Arsenal.
Jugleen maa dhihi karnaa oo meeshaan video maa laga hayaa ninkan, mise asigaaba riyo oo ku riyoonaya xidigaan Chelsea inuu markasta tababaro u noqdo? Mise ninkan riyo waxaa ku jirta Chelsea inuu maalin tababaro u noqdaa ku jirta? Xidigaha Chelsea saa muxuu ugu jecel yahay Arteta? Maxaa laga siiyaa? Waa fahmi la-ahay. Adiga adaan kuu deyna heer Arsenal. Aniga maanta inaa meel soo fadhiisatid ma iga dhaadhicin kartid ninkaan Madueke horyaalku qaadaa, ma iga dhaadhicin kartid, mana kaa aqbalaya ani. Madueke Saka ma ku fiican yahay? Madueke Saka ma ku fiican yahay? Saka horyaal ku qaadi la'dahay, hal Saka meeshaas ku dhintay. Waraa afkan hore u dhis, Saka lagaa la'yahay. Lacag khuur Madueke, lacag ukhuure Eze iyo Rodrigona lacagta waa kagaa. War dhiyo, maxaa qaldan? War Arteta, war Arteta wacad ma kusoo maray kooxdan Arsenal intuu joogo inuusan koob u qaadin? Yah, wacad ma kusoo maray? Waa fahmi la-ahay. Alaa kuli xaal, here we go. Madueke bal aan aragno sanadka dambe wuxuu la imaado. Madueke iyo wuxuu la imaado Arsenal aan aragno. Arrintii Gyokeresna waa istaagtay, wadahadalka waa istaagay. 5 milyan oo heshiiskaas oo ku burburi rabaa. Rodrigo waa rabnaa le waaye, Eze waa rabnaa le waaye, Benjamin Sesko weli waa ku jirnaa le waaye. Wax kasoo naasa caddaada ma jirto. Waa arki doonaa arrimaha Arsenal iyo waxa kusoo kordha iyo Madueke wuxuu la imaaday seasonka dambe. Xidigaas waa idiin imaaday ani, laakiin ma iga dhaadhicin karta Madueke horyaal ku qaadaa. Wararka kale aan gudagalno. Ninkii Rashford ahaa, Barcelona riyadiis ugu dambeyn waa u rumoobeysaa. Ninkii Hansi Flick ahaa ayaa si toos ula hadlay kooxda Barcelona, wuxuuna u sheegay iikoo aan ka labalabeenin in Rashford loo keeno. Ninkan wuxuu yidhi: "Rashford amaah ku keenteena, lacag ku keenteena, waxaan aad la wareegeysaan xidigaan anaga aan na rabin aad la wareegeysaan, midka anaga na rabo iisoo qaaduu yiri. Rashford ii keena, manoo baahno, ii keena, anaa wax ku kordhinayo." Rashford ugu dambeyn waxay u muuqataa riyadiisa inay u rumowday, taasoo ah mar uun Barcelona inuu u ciyaaro. Manchester iyo Barcelonana wadahadalkooda waa bilaaban doonaa mar dhow. Marka Hansi Flickna midaasoo codsaday. Marka ninkan soo ku taga Barcelona wuu ku tegi doonaa, inkastoo weli Diaz ee Barcelona ku jirto, oo ninkan Diazna isigana ay tahay riyadiisa inay Barcelona aado, laakiin lacagta ee Liverpool ku doonaysa miday Barcelona bixin karta ma ahan. Waa arki doonaa midaasna waxay kasoo kordhaa. Sidoo kale ma ninkii Garnacho ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda. Kooxdana way u fasaxday ninkan inuu kooxda la almiinteeyo mise training oo la qaato, maxaa yeelay ninkan ilaa hadda lama haayo koox ilbaabka usoo kukuweysay. Hadda xidigaha aan tababarka kusoo laabanin waa Sancho oo hadda ku dhow kooxda Juventus inuu ku biiro, maadaama hadda Juventus iyo Sancho ay wada heshiiyeen. Here we go oo keliya aan sugeyno. Rashford arrintiisana Barcelona ee u dhamaa rabto. Labadaas xidigaa loo arkaa hadda xidigaha kooxda helay ee ka bixi kara kooxda. Garnacho weli koox ma helin, laakiin waxaa loo sheegay kooxda inuusan ka mid ahayn line up iyo kooxda waa ku jira, waxaasna inuusan iska dhaadhicinin, laakiin traininga oo kooxda la qaadan doono seasonkan oo ka bixi doono kooxda ayaa loo sheegay. Okay, sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid si toos ayay isku soo bandhigtay ninkii Konate ahaa. Waxay tiri: "Aniga laacibkan waa rabaa." Fashilkii PSG ee u geysatay Real Madrid, Real si caday u dalbatay ninkan Konate. Konate woo diiday heshiis cusub kooxda Liverpool inuu u saxiixo, wuxuuna rabaa ilbaabka inuu ka baxo. Real Madridna lacag macquul 25 ilaa iyo 30 milyan ay ku rabtaa. Haddee diidana, laacibku waxay u sheegeen seasonkan inuu dhammaysto, seasonka dambena oo free kooxda ugu imaado. Marka laacibki qufulaa lagu xerooyaa. Heer Liverpool, ka faa'iideysta 30-ka milyan xataa iska qaata, ninkan iska fasaxa, intuu haddana mar kale xidig weyn free oo idinkaga bixi lahaa. Marka Konate waa diiday. Real Madrid laba option ay usoo bandhigtay: inay Real Madrid lacagaan ee wadato Liverpool ay qaadato, iyo haddii kale ninkan sanadka dambe free inay ugu qaataan. Warkaasna wixii kasoo kordha waa arkeenaa. Sidoo kale arrintii Diaz weli Liverpool oo ka war sugaya go-aankoo daraad gaaray oo ahaa "Heshiis ii saxiixa, waa idiin joogaa, booskeygana ii ballan qaada. Haddaa sanadkan heshiis ii saxiixi weyseenna, waa iska fasaxa, intaa aniga lee xiiseenayo aan ka faa'iideysanaa, kooxahana waa aadaa." Waa hadal banaanka yaala waay, aan laysku qarinin jawaabta, laakiin Liverpoola laga sugoyaa, jawaab ayuu sugaya.
Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah kooxdii Tottenham aheyd wacdaray suuqa ka dhigoosaa. Ninkii Morgan Gibson ahaa ee u ciyaaraya kooxda Nottingham Forest, nambarka 10aad ugu ciyaaraya, gacantay ku dhigeen. Xalay mirqibkiyaa lasoo galay, 4ta saac iyo 5ta saac markay aheydna waa lagu dhawaaqay suuq. Ani saasaan u kasaa. Maxamed Qudusna horaa loo qaatay, garab talent leh. War aniga Maduekehan hadda iyo Maxamed Qudus, Maxamed Qudusaan qaadan. Meeqa idin dhahay Maxamed Qudus? Kooxaha waaweyn ma arkaan miya? Tottenham ninkii Morgan ahaa iyo ninkan ee isku qaateen. Waxaan ku dhahay ninkii Maxamed Qudus ah waa lasoo bandhigay, ninkaan Nottingham Forest ka imaadana here we go, waa lagu dhawaaqay 60 milyan. Ninkan Maxamed Qudusna 50 milyan. Lacagta saasaa loo shubay. Kooxda Nottingham Forest waa loo tegay, meeqaa ku rabtaa? Alla 60 dhac waa miiskaa loo saaray, igu soo wareeji alle. Intay Mbeumo iyo aan ka daba wareegi lahaa, laaciba talent wada ahaa lasoo qaatay. Kooxdan waa ishubeynaysaa. Europa Leaguean lacagay ka heshay, Champions Leaguean waxay rabtaa inay wacdaro ka dhigto. Marka Tottenham laba laacib waaweynaa soo galay aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale ninkii Alvaro Carreras ahaa, Real Madrid here we go, waa lagu dhawaaqay. Laacibkan video ugu dambeeya kugu sheegay in Real Madrid iyo kooxda Benfica ay heshiis wada gaareen. Laacibkan maro hore oo ogolaaday kooxda inuu ku biiro Real Madrid. 50 milyan aa ninkan heshiiskiisa lagu soo gabagabeeyey. Numberka saddexaad ayuuna u matali doonaa mise ugu ciyaari doonaa kooxda Real Madrid oo difaac xumo haysata, kooxda PSG na fishishay. Marka ninkaana gacantay ku dhigeen kooxda Real Madrid. Waa xidig weyn ayaa soo galay kooxda Real Madrid. Sidoo kale Real iyo Rodrigo, ninkii Xabi Alonso ahaa si toosoo ugu sheegay kooxda Real Madrid Rodrigo inuusan ka mid ahayn kooxdiisa Real Madrid, boos joogta aanuusan u haynin, ninkaana waqti aysan ka luminin ee suuqa dhigaan, kooxdii soo dalbatana ee farta ka saaraan. Laakiin Real Madrid 90 milyan ee xidigan dul dhigtay. 90 milyan ah koox maanta bixinaysan ma jirto. Real Madrid ninkan waxaa kasoo hadda rabaan Liverpool aa rabta, kooxda Arsenal aa rabta, sidoo kale Manchester City aa rabta, PSG aa rabta, Sacuudiya laga rabaa. Laakiin lacagaha ay ku doonayso noo macquulgal ma ahan. Laacib godoodkaa ah oo adiga aad deerisay, aad dhahaad boos uma hay, inaad haddana lacagii intaas aad dul saarto, waxay ka dhigan tahay laacibka inaadan ogoleen inaad fasaxdo. Marka 70 ilaa iyo 65 macquulgal waay, laakiin 90 milyan ayay ninkan dul dhigeen, kooxdii rabtana in la siiyo. Marka waa sababaha loogu kala cararaya ninkan Rodrigo. Asigana wuxuu rabaa kooxaha Premier League inuu ku biiro. Horyaal Sacuudi ma rabo ninkan, mustaqbal oo weli kasii leeyahay kubadda cagta iyo koobab waaweyn inuu kusii guuleysto. Marka Rodrigo iyo Arsenal waa kala dhamaadeen. Marka arrintii Mbeumo, Manchester United waxaa lagu leeyahay isbuucan hadda bilaabanayo, waxaa lagu leeyahay ninkan way soo gabagabeynayaan. United 13-ka bisha intii aan la gaarin ayay rabtaa arrinta, 13-ka aan dhihina, 19-ka bisha intii aan la gaarin oo kulamada pre-seasonka fasaxa intii aan la gaarin, ninkan inay gacanta ku dhigtay rabtaa. Marka arrinta Mbeumona United waxa waaye gacantay ku dhigaysaa. Xidig United ka tirsan ayaan u aragnaa midkan. Okay, marka wararkaasa ugu waaweynaa. Ninkii Victor Gyokeres ahaa iyo kooxda Lisbon weli waa isku dhegan yihiin. Benjamin Sesko weli waxa waa arrintiisa Arsenal way ka baxday. United xidigo badan ay doondoonaysaa, laakiin waa la rabaa le waa wax hadda serious iyo wax xaqiiqa ah oo idiin sheegi kara ma jirto. Marka wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Subscribe ii dheh, like ii saar, ii share gareeya.